Safaaradda Soomaalida ay ku leedahay waddanka Koonfur Afrika ayaa lagu soo waramayaa inay raashin ka qaybisay magaalada Pretoria, iyadoo raashinkaasina la gaarsiiyey dad Soomaaliya oo danyara iyo sidoo kale dad Muslimiina oo halkaasi ku nool. Wariyaheena Abuukar Cabdi ayaa warkan Koonfur Afrika nooga soo diray.
Ayaa waxaa maanta deeq raashiin ah gaarsiiyey xubno ka socday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan xafiiska u qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta iyo weliba madaxda jaaliyadda. Deeqdan oo ka mid ahayd dadaaladii loogu gurmanayay dadka ku dhibaataysan waddankani Koonfur Afrika. Tan iyo markii la galay bandowga Koonfur Afrika ayaa waxaa si isdaba joog ah gurmad loo gaarsiinayay qoysaska danta yar. Mana aha markii ugu horreysay ee magaalada Pretoria ay raashin soo gaarsiiyaan madaxda jaaliyadda iyo weliba Shariif Xamse oo ah u qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddankani Koonfur Afrika. Waa kan Shariif Xamsa oo ka warbixinaya.
Maanta waxaan soo gaarnay Pretoria West, magaala madaxda South Africa. Waxaan soo gaarsinay deeq oo isugu jira, sidaad arkaysaan, 110 qoys oo jaaliyadda ka mid ah in la siiyo oo erida ku nool iyo dhowr muslimiin la nool Soomaalida walaalaheyna ah. Marka alxamdulilah, waxaa maanta dhinacyadeeda taagan oo ila qeybiyey ma u qaybsamaha arrimaha ciidamada iyo u qaybsamaha arrimaha migrationka. Marka alxamdulilah, waana sidaan ay u dhacday waad arkaysaan. Waxaana arrintan fuliyey xafiiskayga arrimaha diinta iyo awqaafta ee safaaradda Koonfur Afrika.
Sidoo kale qoysaskii danta yaraa ee maanta raashinka la gaarsiiyey ayaa waxay u mahadceliyeen u qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta ee safaaradda Soomaaliya. Waa kuwaanaha iyagoo ka warramaya.
U qaybsamaha arrimaha diinta safaaradda Soomaaliya oona soo gaarsiiyeen deeq raashina, waana mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda u qaybsamaha arrimaha diinta ee safaaradda Soomaaliya oona soo gaarsiiyey deeq caawimaad.
Iyo markii la galay bandowga Koonfur Afrika ayaa waxaa si isdaba joog ah loo gaarsiinayo gurmadka qoysaska danta yar. Ma aha markii ugu horreysay ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo u qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta ee safaaradda Soomaaliya Shariif Xamse ay raashin soo gaarsiiyaan magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika. Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Pretoria, Koonfur Afrika.